Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maalintii shalay ahayd sheegtay in xoolihii Somaliland ay geyn jirtay dalka Sacuudi Carabiya ay joojin doonaan haddii dalka Sacuudigu ka laaban waayeen waraaqaha caafimaadka xoolaha loo marayo saxeexa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, oo dalka Sacuudigu sheegay in caafimaadka xoolaha lagu hubinayo. Haddaba qaabka ay u arkaan ganacsatada iyo dadka xoolaha keena seylada weyn ee magaalada Hargeysa oo Hadhwanaag News booqatay ayaa uga warramay si ay u arkaan dalabka ka soo baxay dalka Sacuudiga, waxaanay sidoo kale ka hadleen sixirka lagu kala iibsanayo xoolaha seylada weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowlad madax bannaan baanu oo madax bannaan baanu. Xoolaha iyaga ninkii doonaya waanu, haddii ay doonaysaa Carabta waanu ka iibinaynaa, iib u diidi mayno, laakiin meel kaloo lanaga xukumo ma ogolin. Sidaa ninkii nagaga iibsado baanu ka iibinaynaa. Soo magaca Somaliland baanu kaga iibinaynaa, waanay fayoobiyin xoolaha Berberaawiga ee ummadda laga iibiyaa ugu wanaagsana caafimaadka qabaana waa xoolaha Berbere weeyaan, waa Berberaawiga xoolaha caafimaad qaba.
Anigu waxaan ahay dhallinyarada reer Somaliland ee dee lahana qaaday 30-kaa sanne waddanku nabad ahaa. Dee alxamdulilah, nimcaynu ku jirnaa, xoolaheenna iyo waddankeennuna de waa barwaaqo. Marka nimanka halaa ka hadlayaana dee Berbere ma xukumaan, Sacuudiguna kolley dee nimankaas nimankaa dee danbay isku wataan. Marka innagu dantaa eegi mayne, teenna gaarkaa baynu eegayna. Waanu taageersanay, waananu ku garab joognaa xukuumadda Somaliland, maadaamaanu nahay dhallinyaradii la garaadsaday Somaliland. Annagu waddankayaga hiil iyo hooba un la garab taagan.
Magacayga waxaa la Safiya Cabdilaahi Aadan. Marka waxa weeyaan xoolaha haddii aan kaaga warramo, waxa weeyaan dee xooluhu maalinba waasi markay dee ay suuqa leeyihiin ay soconayaanna waa sixir gooniya. Marka ay suuqaasi uu dee magaranaysaa xidhan yahayna, dee suuqan Somaliland unbaa markaana lagu iibsadaa, suuqa loo ay u dhoofaan ma jirto. Marka waxa weeyaan markaa dee ay suuqu uu soconayo ay u dhoofayaan Carabta, si fiican bay aya maxaa dhahda looga faa'iidaystaa. Reemiyigaas dhaqday iyo annageen iibinayna intaba si fiican baan uga faa'iidnaa. Markaa waa kaas.
Adigu gaar ahaan maxaad nooceena ka shaqaysaa qaybtii?
Anugu qaybta ahminkaan ka shaqeeya.
Dib baad u sii iibsaa mise waa qashaa?
Meedib baan siibiyaa, reemiyigaan ka iibsadaa, dabeedna dadkaan ka siibiya.
Dadka magaalada?
Haa, dadka magaaladan ka siibiya. Marka uu dhoofayana waxaan ka siibiyaa dadka dhoofinaya.
Marka imika socodkooda ka
Socodkooda iminka socodkooda wuu taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu noo dhaqaaqo haddii Ilaahay ka dhiga Arafada uu noo socdo amaan rajaynayna.
Maxaad is leedihiin inuu taagay amba sababay inuu yaro xumaado suuqooda?
Suuqoodu dee Ilaahay bay ku xidhan tahay. Marka waa la sheegayay xalayta Sacuudigu inuu lahaa maxaa dhahay Soomaaliya ayaa lagu ayaba maxaa dhahay warqadda ku xidhan, laakiin annagu taa shaqo kuma lihin. Annagu Somaliland baa nala yidhaa, Somaliland ayuu adhigayagu ku soconaya. Hadduu naga iibsan waayana halkaasuu annaga kala iibsanayna, halkaasuu noo joogaya. Hadduu naga iibsadana ahlan.
Waxaan nahay dumarka sayladda jooga ee xoolaha wax ka iibsada. Annagu xaggan waxaanu ku xidhannahay adhiga qaloodiga ah. Marka annagu Somaliland baana la yidhaa, hadduu socon waayana, uu Sacuudigu qaadan waayana, umama baahnin. Waxaanu u baahanayba inuu noo daayo oo Somalilandba waxay qalatay laaday oy kala qalato. Neefka 1,300,000 baa la kala siistaa qaloodiga ah, isna 60 haa ee adhiga, isna wuxuu ku doonayaa $50. Kaayagaasaanu rabnaa ee faraha kala baxo. 1,200,000 waa $150. 150-ka iyagaasi Somaliland kala siisanaysa. Baruurtayadana annaka ka dhargayna. Sacuudigu halkaa ha ku ekaado.
Cismaan Cabdi Cabdilaahi baa la.
Ismaano, ka waran dhaqaaqa xoolaha?
Dhaqdhaqaaqa xoolu de waa artaayo, waxaa yaree Somaliland baan ku filayn, wax meel kale loo sii wadwado ma hayno. Markaa Xamar iyo Sacuudigaba ha iska haystaan waxay haystaan, tii Ilaahay baanu nagu sugaynaa, waanu noo imanaysaa gowdhe. Markaa markay saasoo kale ay tahay, dee ninaan kuu baahnayn adna uma baahnid. Adduunkuna dee qasab maaha. Sanado horay kala guurtay tanu saan u gala saasaan baa dhibaatadii naga soo martana waa la garanaya. Sidaa ayaan loogu baahnayn Somaliland uma baahnayn. Waxaa yaray sayladda joogay ee dhaqdhaqaaqa yaree aad arkaysaana waa dadkii Somaliland oo qalootigooda qalintaa kaa ay qalanayaan baa ayaa kuma filla. Kunku neef iyo waxaa dhaamin baa dheero, intaasuna alla baryada rafadaba dhaafi maayaan.
Uu sheeganayo dee annagu ma taqaansaninba oo maba oginba. Waxaan leenahay haddaad madaxweyne taa Somaliland aad xukunto, halkan kaalay oo ka soo deg madaarka International Airport Cigaal, halkaa dabeetana ka khudbaday oo aan isugu kaa nimaadno, sacabka aan kuu garaac aan kuu nimaadno. Waddan aanad xukumin iyo dhul aanad xukumin, Muqdisho gudaheedii baad ayaad xukumi kari weyday. Maadaama aad xukumi kari weyday taa tan madaxweyne kama tihid. Madaxweyne waa la yaqaanaa Somaliland. Somalilandna hore u socoto, cidnaba uma baahna. Waxaan ku leeyahay toobadda ha seegine, halkaa ku eko, halkaa hagaajiso.
Usmaan Daahir. Waxaan ka hadlayaa horta adhiga Sacuudiga loo dhoofinayay. Marka hore Sacuudiga imika wuxuu yidhi adhiga Soomaalidu wuu bukaa. Marka uu doonayo Arafada soo gaadhay, 20 cishaan idiin furayaa. Haddaba 20kii cisho, marka 20kii cisho gaadho, wuxuu yidhi wuu caafimaad qaba, waa loo dhoofinayaa. Hadduu markii hore bukay, 20kii cisho ee loo dhoofinayena uu caafimaad qabay, dadka xujaajta ee soo dhoofaya ha sumaynine, wuu bukaa iska daamaan leh. Adhigayga 100% wuu caafimaad qaba, annagaa cunna. 20 cisho markii soo gaadhay ee Arafada ka hadhay, wuxuu yidhi ii keena, waan iibsanayaa. 11kii bilooda kalena wuxuu yidhi adhigiinu Soomaalidu wuu bukaa. Markaa waxaan lee wuu bukaa adhigu 20kii cisho hadduu caafimaad qabo, wuu bukaa iska daa. Xujaajta caalamka ka imanaysa ee Islaam ka imanaysa ha sumaynin. Adhigaygana waan iska haysanaa, kuma baahnin, waan iska iibsanaynaa. Maadaama intuu 11kii bilooda hore naga xidhan yihi, 20ka cishaad leedahay ii keenana, wuu bukaa iska daamaan leh.
Yuusuf Cumar Xisaa la yidhaha Samiree. Geel wuu barakaysan yahay adeero. Geela qiimihiisu inkastoo raggii iibinayay ay joogaan, saaka waxaan arkay mid la siisay 9 milyan, waxaan arkay mid la siisay 8, 7 milyan, wax walba waan arkay. Geela madaxdiisuna waa qaali, mijihiisuna waa uu jaban yahay.
Markaad barbarka siduu berigii hore ahaan jiray siduu maanta yahay, keebaa fiican?
Dee si beri dhow, dee beriga hore fiican oo qaali ahaa. Lacagtiina waa tii la waaya la dhacay, lacagtiina waa tii la waayay. Koob iyo 13 milyan buu ahaan jiray, 12 milyan buu ahaa, 14 milyan buu ahaa, 10 milyan buu ahaa. Maanta dee qiimihiisu waa 6 milyan iyo 500.
Odayaasha sayladda xoolaha iibiya iibsadana. Markaa haddaan xoolaha ka warramo, geela imanka kolley wakhti baynu ku jirnaa, kaliisha waynu ka soo baxnay, gugi baynu gallay. Kodii xilligaa la galana kolley xooluhu hoos bay u dhacaan. Maanta waxaa soo kordhay shirkaddii horreysay ee qaalimada maantay soo galeen geel way calaamad, maanta way calaamadiyeen. Taasi guul noo soo hoyatay wey. Markii xalay aanu ka maqalay farmaajaha laga soo qaato waxaa ee maanta qaalmadee la bilaabo, waanu faraxno, waxaanu nidhi malaha xaggan kalaa bay ka hilaacday. Marka waxa weeyaan geelu waa fiican yahay, qiimihii kaliisha ee qaaliga hayna ma joogo, hase yeeshee waa fiican yahay. Qaalmadii waa la bilaabay. Geelaa faraha badeed marka arkayso waa la wada qalaya dhammaantood. Wax maanta la calaamadiyey qaalamo yaro konaha joogo oon weli aan badnayn oo qaalmo weli aan la ogaano, maanta baa kow inoo ah, maanta baa la calaamadiyey. Marka nabadgelyaa lagu jiraa, dhulkii badankiisu waa barwaaqo, xoolina way qurux badan yihiin. Wixii kale
Shirkaddan calaamastay geela ma shirkadda suuqa Carbeed geynaysa mise suuq cusub?
Waxa weeyaan inkastoonan saaka su'aalin, haddana dee xoolaha carabtun baa la geeyaa, oo dee meesha carabun baa xoolaha la geeya, meel kale xoola ma geyno. Marka Sacuudigu geynayaa, saakaanu calaamadii horreysa saa ku calaamadiyey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.